Oo ay hareeyeen dabadbaxyo rabshado wato oo looga soo horjeedo Israa'iil. UN Security Councilka oo u codeeyey ciidamada buluug, koofiyadda buluugga xiran ee nabad ilaalinta u jooga dalka Lubnaan in loo codeeyo ay codeeyeen, meesha Shiinaha iyo Ruushku ayagu ay ka aamuseen codayntaas ka dhacday Security Councilka. Imaaraadka ayaa 4.5 bilyan oo maalgashiga ku samaynaya Africa. Xaggee ayuu maalgashanayaa? Lacagtaanu maxay oga dhigan tahay Africa xilli lala daalaa dhacayo duruufaha cimiladu ay keento, oo markaa abaaro isdaba jooga iyo weliba drought fara badan uu dalkeena hooye ka jiray iyo meelo badan oo Africa ka mid ah? Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka qodobada ugu waaweyn ee gelgelaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Fadlan la wadaaga goobahaad naga daawanaysaan idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Ilala soo dhaweeye Ustaad Maxamed Xasan Dable oo arrimahan aanu halkan caawa ku falanqayn doono, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo, ilgaara ku haya. Ustaad, oo kusoo dhaweynaya mar labaad sidii rag.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, waan ku salaamayaa adiga iyo BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaynu la soconaa dalka Libiya waxaa hareeyey rabshado, dabadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Maxaa kusoo beegay xilligaasa? Maxayse dabadbaxyaashu ay diidan yihiin?
Cabdi Xaafid, waxaa dhacday shir qarsoodi ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Eli Cohen iyo dhiggeeda Libiya Najla Manquush, oo ay ku shireen bishan soo dhaafnay magaalada Rome, iyadoo oo ay qarsooneed. Hase yeeshee markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Eli Cohen uu shaaca ka qaaday arrinkaas, weliba ku faanayay in mataqaanaay ay guulo gaareen oo maxay ahaday arrimo badan oo ganacsi iyo iskaashi ku saabsan, muxuu ahay, xagga beeraha, biyaha, maxay ahaday, iyo maxay wax ku saabsan, muxuu ahay, in yacni laga dhiso Libiya meelaha ay macbadyada ay ku caabudaan, synagoga loo yaqaano, diinta dadka aaminsan Yahuudda iyo qubuurtoodaba in macnaha laga dhiso. Arrimaha ay ka wada hadleen markuu shaaciyey ayaa arrinkaasi waxay noqotay wax ay dadkii la yaabeen. Midda kale, dowladda Libiya ma ogola wadahadal aanan rusqe ka haysanin xukuumadda oo aan la sharciyeynin ama la ansixinin in lala galo Israel. Waana dowladda mataqaanaa aad iyo aad oo la tacaadufto dadka Falastiiniyiinta. Hogaamiyihii dalka inta badan xukumi jiray, Mucamar Alkhadaafi, wuxuu ahaa ninka qura ee aad iyo aad u taageeray Falastiiniyiinta, hoysiiyey, maxay ahaday, idaacadaha propagandada ee Falastiiniyiinta laga tabin jiray, muxuu ahaayey, maxay ahaday, Benghazi laga tabin jiray, Tripoli oo caasimadda u ahayd dalkaas. Hadda marka arrintan markay soo baxday, dadweynihii aad iyo aad bay runtii u kaceen, way gadoodeen, waxayna runtii ka xumaadeen in mataqaanaay waxyaaba aanan sax ahayn oo lagu dhibaataynaya ama qadiyadda Falastiiniyiinta dhib ku ah in ay dowladdoodii samaysay. Arrinkaasna waxay ku mutaysatay Najla in laga cayriyo, maxay ahaday, golihii wasiirada iyo jagada, maxay ahaday, wasiirka arrimaha dibadda. Wayna ka tegtay dalka dibadda uga baxsatay, ayada oo ku sheegtay in amnigeeda uu khatar ku sugan yahay. Laakiin dee idaacadaha ka soo baxo dalkaas waxay sheegayaan inay dembi gashay oo mataqaanaa la maxkamadeeyo ay maaragtay oga baxsatay.
Waaya, Israa'iiliyiintu ayagu laftigoodu meeshan ujeeda iyo danbay ka lahaayeen, saad sheegtayba. Ayagu sidee ayay u akhriyeen dabadbaxyadan rabshahooda ee rabshadaha wata ee calankooda lagu gubay loogana soo horjeedo go'aanka ama wadahadalladaas iyo wadaxaajoodka ka dhacay ee Talyaaniga?
Koley dharbaaxay ku noqotay runtii, kumana joogsan doonto Libiya. Xataa waxaa laga yaabaa dalalka kale ee mathalan boqortooyada ayna maamulin. Inta hadda mataqaana xiriirka wanaagsan Israa'iil la samaysatay waa inta ay boqortooyooyinka ay u taliyaan, marka laga reebo Sudan oo weli macnaha yacni militarigi uu macnaha isku hayo oo hadda dagaal ka qarxay. Marka laga reebo dowladaha kale boqortooyaa maamushaa, Kuwa kale ee laakiin ay boqortooyada maamulin, waxaa dhici karaysaa kii ku rabay inuu ku dhiirado naftiisa inuu dib oga fikiro oo aad uga fiirsado. Marka dhaawac weyn bay ku noqonaysaa dadaalkii Israel ay doonaysay in ay ku waasiciso wadahadallada iyo xiriirka caadayeelashada ay la yeelanayso dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta aba.
Way aad iyo aad umahadsantahay 100%. Daawadakaas qodobkii kani koowaad ayuu ahaa, laakiin faanola faro kama qodna. Waxaanu la soconaa Qaramada Midoobay inay u codeeyeen, Security Councilku inuu codeeyey Lubnaan in ciidamada nabad ilaalinta u jooga ay markaas sii joogaan oo waktiga loo kordhiyo, meesha Shiinaha iyo Ruushku ay ka aamuseen codayntaas oo aysan fikirkooda ka dhiibanin. Marka hore bal ciidamadan iyo meesha waxay u joogaan xasuusi iyo saameynta ay leedahay labadan wadan ee waaweyn ee ka aamusay ee NATO ku jira Qaramada Midoobay kuwa ugu waaweyna.
Cabdi Xafid, ciidamadan waxaa la keenay Lubnaan 1978-dii, iyada oo golaha Qaramada Midoobey uu qaraar ku soo saaray in macnaha lagu geeyo nabad ilaalin, la xaqiijiyana markaa in koonfurta Lubnaan ay ka baxday Israel oo markaasi haysatay oo xoog ku soo gashay, ayadoo markaa yani u haysatay in aag nabadgelye uu u yahay oo ay ku badbaadinayso dalkeeda, maadaama ay kooxaha Xamaas iyo Amal iyo Xisbullah iyo ay mataqaanaa yani ku eedeynaysay inay halkaa kaga soo duuli jireen. Arrinkaas 78-dii ilaa iyo hadda waa la cusboonaysiin jiray. Hadda marka waxay ahayd in maadaama sharciyaddii ay dhacday xilligii uu macnaha gabagaboobay, in dib loo cusboonaysiiyo ayaa la iskugu yimid. Arbacadii bay ahayd in la yimaado. Waxaa dood ka timid qaabka loo qoray ama loo dhigay, dowlado qaarkood diideen. Dadaal badan baa la sameeyey, waxbaa laga bebedelay. Adigu wuxuu ku maray 13-0. Macnaha waxaa weye 15 bay ahaayeen, 13 waxay u codaysay in sanad loogu daro nabad ilaalintaas. Maxay ahaday, waxaana kaloo loogu daray in mataqaanaa ay dhaqdhaqaaqi karaan oo aynan meelna ku ekayn oo ay socon karaan, khadkana gudbi karaan, macnaha cagaarnaa oo ay mataqaanaa iyo kan buluuga aba ay gudbi karaan, ayaga oo mataqaanaa howlgalla samaynaya. Inay raandooyin sameeyaanna wuu fasaxayaa, aanan ama la shaacinin ama la shaaciyey dhammaanba, kuwa aan la shaaciyey iyo kuwa aan la shaacininba. Haddaba marka Shiinuhu wuu diiday, wuxuuna yidhaahday, diidma maaha, wuu ka aamusay. Waxayna ku sheegeen sababta ay uga aamuseen inay tahay in aan la xallinin cabashooyinkii dowladaha ciidamada meesha uu ka jooga, ee maxay ahaday, ciidamada ay meesha ka joogaan iyo kuwa xubnaha ka ah, maya, Security Councilka iyo dowladaha xubnaha ka ah, muxuu ahay, Qaramada Midoobey, in aan la qancinin. Oo arrinkaas Ruushkana wuxuu sheegay qaabka loo qoray ama loo dhigay inuu saluugay oo uu dood ka keenay, sidaa daraaddeed ayuusan ugu codaynin. Laakiin waxaad moodaa in aynan hadda iyagu markaa wax badan oo dan ah ay kaga xirneen. Hadba waa iska, maxay ahday, symbolic weye, waa iska astaan. Way ka aamuseen. Markaa dee aqlabiyad buu ku maray codkii. Markaa iyada wax khataroo kaga imaanaysa masaaliixdooda ayaanan jirin, laakiin haddii ay masaaliixdooda dhibaato ku imaanayso way codayn lahayn. Weliba diidmay inay veto dhigaan xataa waxba kuma ahaateen.
Aad iyo aad umahadsantahay 100%. Qodobkeena ugu dambeeya, Imaaraadka 4.5 billion, lacag aad u fara badan weeye. Lacagtaana muxuu ugu talagalay? Sidee loo maalgashanayaa? Bal ayada laftigeeda naga dabagey adoo mahadsan.
Lacagtan waxaa loogu talagalay in suuq cusub oo mataqaanaa hadda runtii cardun ah oo bilow ah oo fursad Africa aad looga heli karo ah in lagu maalgeliyo. Macnaha in shidaalkan aan mataqaanaa la cusboonaysiinaynin loo isticmaalo, sida mathalan korontadoo laga dhaliyo qoraxda, farsamada solarka ayadoo la isticmaalayo, dabaysha oo koronto laga dhaliyo, maxay ahday, iyo farsamooyin kale oo lagu abuuri karo tabarta. Marka arrinkaa waxaa weeye arrin Africa u dahan, sababtoo ah qoraxda dhaaf ah bay Africa haysataa, dabaylahuna way jiraan. Maxay ahday, awood iyaga ay farsamada ku soo saartaanna ma laha. Marka maalgelinta waxay ka imaanaysaa Imaaraadka, dhulka iyo dowladaha kale ee dee galbeedka ee doonaya iyagu inay inta badan ka faa'iidaan Africa si ay mataqaanaa. Midda kale, dunida kale Dunida kale tartan baa lagu jiraa. India oo kale iyo China oo kale wax soo saar bay ku jiraan xaddhaaf ah, waxayna u baahan yihiin weli, maxay aheeday, shidaalka saliidda in ay arrimaha ku Yurub oo kale weli kama maarmaan, shidaalkii bay isticmaalayaan. Marka arrimahaas waxa weeye Africa in looga faa'iido ayay keenaysaa. Afrikana way u baahan tahay in la maalgashado, ilan waxay haysaa arrimihii kale ee tabartaas ama quwadda lagu dhalin lahaa. Imaaraadka sanadka soo shirkan shirka xigo waxa iyadaa martigelinaysaa COP28, waxayna rabtaa in ay arrinkaas si fiican u meel mariso markay iyada hogaaminayso.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.